Culimada iyo mas-uuliyiinta xaafadda Cali Xuseen oo gacanta ku haya Masjiduraxmaan oo hadda ku dhow gebagabo ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo gebagabo ku dhow. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ah mas-uulka gacanta ku haya masjidkaasi, iyagoona hadalka ka daba qaateen guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen iyo odayaasha xaafaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama baahi badan oo masaajid ay xaafadda ka jirto oo in badan oo aad sawirka ku arki doontaan ay bilaa masaajid tahay iyo bilaa madrasadba, masaajidkii togba taagtii rogmay buu yidhi, annagu halkaasaanu soo taagnay, gidaarkiisii unbaa dhammaystirmay, wixii kaloo dhami way hadheen, xataa talbiis ma laho aragtaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay walaalayaal, adduunyada waynu ka tegaynaa, zaad aakhira qof waliba u baahan yahay. Aakhira wax la zaadaystana waxa u qiimo badan oo u muhiimsan wixii shacairta Ilaahay lagu oogo. Shacairta Ilaahayna afdal waxa waa masaajidda iyo madaarista Qur-aanka ama diinta lagu baranayo. Sidaa awgeed waxaanu dadka muxsiniinta islaamka ka codsanaynaa, khaasatan reer Togdheer, caam ahaana reer Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa, si ixtiraam la uga codsanaynaa inay masaajidkaana la soo dhammaystiraan, inay wax soo gashadaan, inaanu guriga Ilaahay inagoo dhegaheennu maqlayaan oo indheheennu arkayaan inaanu ku baalidin oo ku laasimin qabyada inuu ahaado ee uu noqdo insha Allahu tacaala dhaqso hoy guri Ilaah muntafac ah oo la intifaacsado oo lagu cibaadaysto oo qurux badan. Qof walibana wuxuu gashadaa buu ayuu leeyahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u kaalmaysaan diintiisa, idinkana Ilahay oo idin kaalmaynaya, gomadiinana xaq ayuu ku sugayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Halkan waa masaajid Masjid Raxma ku yaala xaafadda Cali Xuseen. Masaajidka waanu dhisnay, Ilaahay khayr ha siiya, dad badan baa nala dhisay. Annana waxaanu ahayn tacaawankii u shaqaynayey masaajidka. Masaajidkii wuxuu marayaa halkaasuu ku qabiyoobay. Dadka islaamkaa ee muxsiniinta ee sadaqadda jecel leh waxaanu baaq dheer ugu soo jeedinaynaa masaajidkii inuu halkaa ku qabiyoobay. Dabad iyo gudo meel kastay joogaan dadka islaamka waxaa looga baahan yahay tacaawun baa looga baahan yahay inay la soo baxaan, ku soo darsadaan masaajidka laga dhisaya xaafadda Cali Xuseen.
Waxaan uu sheegaynaa gudo iyo dibadda ummad dadka islaama, dibad ha joogaan, gobolka Burco ha noqdaan, Somalilandba ha joogaan, waxa weeye aanu u baaqayno, aanu leenahay waxa weeyaan halkaa waa inaad ka qaadaan oo dee meel wacan buu maanta taagan yahay, halkaanu nagaga qabyoobin masaajidkaasi.
Waxaa seesan iyaduna malcaamadii laba qol baa iminka seesan. Qof kastana waxaan rajaynayaa oo iminka masaajidka iyo seeska malcaamadee la dhigay, qofkii alif hal xaraf ka barta dee wax weyn weeya, halkaa wixii u galay weyn weeye.
Waa meeshii lagu kala dheerin jiray khayrka, lagu kala dheerin jiray ee lagu degdegi jiray.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.